Axmed Madoobe markan waxa uu la soo baxay micyo libaax. Qaar ka mid a saraakiishii ka mid ahaa kuwa istaafkiisa ayuu xabsiga dhigay. Qof walba oo shalay looga shakisnaa in uu goosanayo dowladdan uu ku biirayo ayaa halis ugu jira Kismaayo. Axmed Madoobena waxa uu bilaabo baaritaan dheeraada. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee macluumaadka la xiriira arrimahaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo xog xasaasiya ku dhawaaqay, siro badanna kashifay, isna waan idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalka like saar, share garay, wixii aragtida qaybta hoose ee commentiga. 20kii maalin ee ugu dambeysay, marka laga reebo shalay iyo daraad, Jubbaland xaalad halis ayay ku jirtay. 300 oo askari in ka badan waa ay iska soo dhiibeen. Saraakiisha iyo Axmed Madoobe waa ay kala shakiyeen, ciidankiisa staafka iyo isagu waa ay kala shakiyeen. Waxaana ammaankiisa la wareegay ciidamo laga keenay dowlad deegaanka Soomaalida. Kuwaas waxaa loo soo xiray dhar ciidanka daraawiishta ay leeyihiin, laakiin waxay ahaayeen ciidan oo Etoobiyaan u shaqayn jiray oo dowlad deegaanka ka tirsan oo xabishi ah oo halkan la keenay, Axmed Madoobena daacad u ahaa kana amar qaadanayay. Saraakiishii shalay Axmed Madoobe ma lahayn awood, waxaa ku furnaa dagaal iyo albaabo badan, laakiin ugu dambeyn Axmed Madoobe waxa uu qaatay go-aanka madambeysa, waxaana uu u dhaqaaqay inuu xabsiga dhigay dhammaan saraakiishii muhiimka ahaa ee uu kaga shakisnaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay isku dhiibayaan. Xaaladdu way adag tahay, sheekaduna ma sahlana, arrimuhuna waxay taagan yihiin meeshii ugu adkeed, sababtoo ah xaaladda ayaa isbedeshay kadib markii aysan si filawa ay ku noqotay qabsashada Raaskambooni ee ciidanka Jubbaland. Qof walba iyo askartii goobta joogtay, kuwii isdhiibay iyo kuwa aan isdhiibinba, dhammaantood waxaa filawaa ku noqday in Jubbaland timaada Raaskambooni, 270 kilomitir soo jarto, soo dhaafto oo ay qabsadaan Raaskambooni, iyadoo ciidan tiro badan oo kumanaana maalmihii ugu dambeeyey lagu daabulay. Taasi waxay niyadjab ku noqotay dowladda federaalka Soomaaliya, waana waxa ilaa iminka ay ka hadli laayihiin madaxda Soomaalida, maadaama tallaabooyin dheeraada ay qaadeen oo ay ku fashilmeen. Ilaa iyo hadda lama hayo xogta rasmiga ah ee saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo maqan, kuwa nabad sugidda, booliska iyo militariga ka tirsan ayaa maqan. Waxaana dhammaan arrimahaas ay imaanayaan xilli Axmed Madoobe cadaadis xooggan uu saaraya iminka saraakiishii isaga la safneed ee markaasi looga shakisnaa in dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda ay u janjeeraan. Waxuu abaalmarinayaa cid walba oo shalay daacad u noqotay oo afka furatay, madaxweynaha Soomaaliyana kasoo horjeesatay. Maanta ayuu abaalmarinaya Axmed Madoobe, waxaana uu bilaabay baadigoobka cid walba oo shalay garab siisay ama garab istaagtay, lacago ayuuna ku abaalmarinaya. Laakiin waxaa sidoo kale dhanka kale xabsi iyo maxaabiis noqonaya markan qayb ka mid a saraakiishii muhiimka ahaa ee shalay shakiga badan laga qabay ee laisdhahayay goormay bixi doonaan, goorma ayay goosan doonaan. Sheekadu hadda iyaga ayay haysataa, nin walbana difaac ayuu ku jiraa, goorma ayaa lagu qaban doonaa ayuu taagan yahay. Xaaladdas ayaa ka tahay magaalada Kismaayo. Mana jirto sabab Axmed Madoobe uu ku cafinaya saraakiisha muhiimka ah ee loo arko in ay ciidanka Etoobiya iyo sidoo kale ciidankii ka amar qaadanaya Axmed Madoobe ay ka soo horjeesteen ama ay rabeen inay ka soo horjeestaan. Dowladda federaalka Soomaaliya abaalmarin gooni ma u hayso ciidankii soo goosta, way dayacday, qaarkood way dhinteen, kuwo kale ciidankii Jubbaland ayay dib ugu laabteen, halka kuwo kalena ay ku sugan yihiin gudaha Kenya, kuwo kalena nolol iyo geeri midna laguma hayo. Dowladda Soomaaliyana baadigoob uma aysan gelin ilaa iyo hadda, sababtoo ah xuduudda Kenya ayay ka tallaabeen, mana aysan raadin, dibna uma aysan raacin ciidankii halista la geliyey ee u adeegayay dowladda ee amarka madaxda qaatay. Ma jirta diyaarad gooni oo loo diray ama lagu soo celiyey, waana halis weyn oo mar kale qarankana kusoo wajahan haddaan ciidankaasi la badbaadin oo aan dib loo soo nooleen. Waayahay, dhanka kale ayaan eegaynaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu ka soo muuqday barta Twitter Space isaga oo la hadlaya dad badan oo siyaasiyiin iyo wariyaal ku jiro. Waxa uu ka hadlay ama sharaxaad ka bixiyey heshiiska Etoobiya iyo Soomaaliya ay gaareen. Waxa uu sheegay in Etoobiya loo ogolaanayo ciidan inay keensato Soomaaliya ATMIS, waa haddii codsi ay usoo gudbisato markan, maadaama khilaafkii iyo madmadowgii 12kii bilood ee lasoo dhaafay ee sana jirsade uu baaba'ay, meeshan uu ka baxay. Haddii codsi uu ka yimaado dhanka Etoobiya waan aqbalayna, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda. Bal aynu eegno qayb ka mid ah hadaladii xalay uu jeediyey wasiirka.
2007dii baan Asmara isugu tagnay. Waa tan hadda laga sheekeeyey markii Itoobiyaanku dhulka qabsadeen. Xildhibaan buu ahaa, xildhibaanadii Mbagathi ka mid ah. Yacni isagoo xildhibaan ah ayuu baarlamaankii xorta ahaa, rag iyo dumar isugu jira oo sodomeeya ayuu ku jiray oo diidanaa arrinta in Etoobiya baarlamaanku u codeeyo. Raggii aadka uga hor yimid oo diiday dowladaha safka hore ciidamadoodu inay dalka yimaadaan uuna ololeeyuu ahaa. Markii arrintii laga qaalib noqday oo ciidankii uu go'aansaday inuu soo dhaqaaqana, In ciidankaas sidii looga hortegi lahaa calaaqaadkiisii wanaagsanaayo hadda laga warramayay, sidii looga hortegi lahaa hawshaas ayuu Asmara u fadhiistay, asagii odayaal kale oo Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib uu ka mid ahaa, Allah u naxariisto, iyo odayaal Shariif Saalax iyo Maxamed Cabdi Yuusuf iyo waa la badnaa, odayaashu way badnaayeen, Jaamac Cali Jaamac iyo wixii oday Soomaaliya oo maaragtay soo ogaa waayihii hore laguma harin runtii meeshii baarlamaanka ahayd, baarlamaankayna badankooda ka tirsanaayeen. Marka anaga wuxuu iga sheekeeyey runtii meesha uu aadka u jeclaa uu ka sheekeyn jiray mar walbaba waxay ahayd markuu ciidanka cirka uu hayn jiray, yacni ciidanka iyo dhismihiisa iyo meesha uu gaarsiiyey ciidanka cirka Soomaaliya inuu tafawuq uu ka hormaro oo ciidan xooggan oo qalabaysan la dhiso ayuu sabab u ahaa, oo Ruush iyo duulitaankiisa oo dhan iyo kulli iyo hadafkuna uu ahaa inay ciidankaasi ay qayb ka noqdaan dagaalkii weynaayo 77-kii lagu diyaar garoobayay. Marka isagoo weliba pilot ahaa, marka rajul almunaasib fi lmakaani almunaasib fi lwaqti almunaasib buu ahaa ninkaasi. Intaba uu isku darsado, qofkii ku habboonaa, aqoontii lahaa, waqtigii ku habboonaana xilkaas ayuu ahaa. Hadduu sii joogi lahaa, aniga waxaan aaminsanahay oo 75-kii meesha uu ka tegey xilka hadduu sii dhammaystiri lahaana, ciidankan cirku inuu gaari lahaa guulo ka waaweyn kuwii ay soo hooyeen. Oo waxaa weeye dariiqii uu ku waday wuxuu sheegay inaan sidii lagu wadine ciidanka iyagoon majoritigoodii markay qalabkii heleen ayagoo wax u dhiman yihiin in dagaalkii hore laga gashay. Labadii sano u dhexaysay xilligii xilka uu ka tegey iyo xilligii dagaalka la galana, labadaas sano diyaar garowgu uusan ahayn sidii horey ugu socday. Marka aad buu uga sheekey jiray. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa inuu dee pilotka u horreeyo Soomaaliyana wuu ahaa oo ciidan cir, diyaarad dagaal oo ciidan waduu ahaa. Runtii ninka sidaas oo taariikhdaas culus leh, rajul almuhimaat sac buu ahaa, shaqooyinka ad adag, meelahaad adag dadka looga diruu ahaa. Waxaana keenaya intii hadda laga sheegayoo akhlaaqda iyo edabta iyo sirta iyo ammaanada uu lahaa bay ahayd. Runtii aad iyo aad baan Ilaahay war rajaynaynaa inuu u dembi dhaafo. Wasaaraddana waxaan rajaynaynaa taariikhdiisoo kooban Ambasador Cabdullaahi Odawaa iyo rag odayaala inta u saarno inaan taariikh yaroo kooban aan gelinno meelaha si dadka Soomaaliyeed ay u ogaadaan tan buugga iyo intay soo baxayso, oo wasaaradda rikoorkeeda ay nooga mid noqoto, oo dadka tababaranaya oo tababarka diblomaasiyiinta gelaya uu qayb ka noqdo.
Waayahay, wuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlayey waxyaabihii nuxurka iyo muhiimadda u lahaa heshiiskii Ankara lagu gaaray ee Soomaaliya iyo Etoobiya ay kusoo gabagabeeyeen khilaafkii u dhexeeyey. Guud ahaan saxbi, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.